Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogayga, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay freestyle. Waxaa aragnaa sheeganaa, waxaa aragnaa akhrineynaa. Hanoo bilaabato. Hooyaday freestyle ayadaa ila bilaawday markaan dhaylo, marka saas u bilaawday ee bum ja bum ja bum ja dhankeeda ka shidataa socod. Ilaahay qaarsii hooyadeeda jirata firdowsa nagu miday. Qofkan waxaan u bixinaynaa Shukulatina. Shukulatina waxay tiri: "Waan ku salaama abaay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aad ila taliso. Waxaan ahay gabar la qabo, laakiin aan kalsooni ku qabin ninkeeda. Kalsoonidaasoo ah dhowr jeer buu iqiyaamay. Naago aan saaxiibo nahnay ayuu igu dul waday, micnaha shukaansi, xitaa kuwo guur la gaaray oo ku yiri naagtaa iyo ilmaha waddankan u diray, waxaa rabtana waan kuu sameynay. Weligiisana run iima sheegin, hadduu ii sheegana ma badna. Marka ciilna waan u hayaa. Mar walba aan naagaha ku qabtana wuxuu i dhahaa mar dambe ma dhacayso, ifur. Markaan dhaho wuxuu i dhahaa ciyaalkayga isii. Waxaan joognaa waddan qurbo ah, ilmuhuna igu hanjabaa, ilmahana wuu igu hanjabaa. Marka maxaan sameeyaa? Waxaa dhibkan i haystaa muddo 4 sano ah. Hadda waxaan go-aan ku gaaray in aan ilmo dambe aana dhalin, maadaama aan ku dhibanahay noloshaan. Jawaab baan kaa sugayaa. Xilligaa YouTube-ka soo gelinaysid ila soo socodsii abaayo." Abaayo, horta intaan meel soo fadhiisto waxaan iri waalidkayga dad kalama fogeynayo. Waan iska maaragtay ilaaliyaa inaan ku taliyo kala fogaanshada reerka, laakiin waxaa fiican waxa hadday adi dhib kugu haayaan dhibka inaad ka fogaatid. Waxaa fiican reerkaaga inaad tiigsatid. Reeraa ka imaatay, dad sharaf leh wuu kaa doontay, dadkaasaa u tagaysaa, dhibaatada ku haysataa u sheegaysaa, inta ninkaaga uu leeyahay u sheeganaysaa. Ha qarsanin quran, ha qarsanin. Maray martahay kugu soo butaacanaysaa. Markaasna waa hadda 4 sanaa dhibkan ku jirtaa, 4 sano jijiidkan aa ku jirtid ma joojinayo. Qofka waxaa fiican hal mar yac in la dhaho, mar labaad qof fiicanaa yac haddana dhaho, mar saddexaadna qof dulqaad fiicanle sida adiga camal iyo dadad kaleeta aa yac qofka dhahaan. Saddex mar haddaa qofkii yac tiri wixii uu kaa joojinaynin, kaama joojinayo mar kale, because wuxuu dhahaa: "Okay, markii koowaad way u dulqaatay, markii labaad way u dulqaatay, markii saddexaad way u dulqaatay, markii afraad iyo shanaad iyo wixiina dhaqanay noqonayaan, caaduu ka dhigtay." Marka waxaa fiican dad uu ka baqaayo ama uu isleeyahay haddii ceebta ay ogaadaan dhibaatii effectaa kusoo gaaraysa, dadkaas la kaasho, dadkaaga u tag, dadkiisa u tag. Hal mar ninkan ha lagaala hadlo, ha lagaa canaanto. Hadduu isbedeli waayo qofkan, waxaa waaye markaas inaa adiga kow iskeentid oo adiga aa iska taxadirtid. Markaa dhalanaysid keliyaa lagu dhalay, markaa dhimanaysidna keliyaa dhimanaysaa oo adiga keliyaa lagu xisaabaya. Waxaa fiican dunida intaad joogtidna kelinimo inaad ku fikirtid oo adiga first aa iska dhigtid oo adiga maaragtay nafsadaada aa kow ka dhigatid. Wixii haddii kugu habooneen uu kugu bahdilayo, saaxiibahaagii shukaansaday, saaxiibahaagii uu guur iyo waxaas ka ballan qaaday, waa qof kaa baqaynin. Qofka hadduu kaa baqaayo, maaragtay, dad shishuu xataa aadaa. Ninka hadduu naago badan yahay ama hami naago badan ay ku jiraan, Ilaahay baa u ogolaada afar naagood. Adiga ama diid ama ogolo, hadduu rabo inuu saddex xaas kale kaa daba keeno. Laakiin waxaa fiican waxaa effectada kuu keena in lagaa fogeeyay. Hadduu naag jecli ay hayso ama si xalaal rabo naago kale inuu guursado, xataa waxaa haboonaa lahayd dad aada garanaynin oo maaragtay adiga markaas ficili wax kusoo gelaynin inuu xataa aado. Ma dhahay waa inuu aado, waa wax fiican, laakiin xataa hadduu qofku wax sameynaya, waxaa fiican wax damage badan kusoo gaarsiinaynin inuu sameeyo qofkan. Laakiin waa qof ugu talagalay inuu damage kusoo gaarsiiyo oona kaa taxadaraynin oona kaa baqaynin. Marka waxaa fiican meesha inaad u joogin owlaada keliya. Owlaada waxaa waaye farxaday u baahan yihiin. Hooyada hadday faraxsanin, owlaada ee taas arkaan, owlaada way ku xumaan karaan. Waxaa fiican dad isqabo oo faraxsan inay owlaada soo korsadaan, ama dad kala fog oo walaaltinimo ilmahooda kusoo korsado oo laakiin wanaag iyo kalgaceel isku haayo. Marka xumaatada ilmahan ha kusoo korin. Haddaa adi faraxsaneen, farxadaada raasaan ku dhihi lahaa. Ya farxadaada waxaa ku raadsanaysa waxaa waa ko tallaabada koowaad dadkaa ugu dacwo, tallaabada labaad dadkiisa u dacwo, tallaabada saddexaad warning ugu dambeys eh, haddaad isbedelin waa kaa tegayaa. Waa dulqaad badanaan ku siinoyaa. Intaas haddaada awoodin oo maaragtay intaas kugu adag tahay, maadaama intaas soo dulqaadanaysana, waxaa fiican dadkaaga inaa u sheegtid, aad tirahdid: "Intaasaa soo dulqaata, haddana ma sii wadi karo." Dhibaato kuma jirto Iina laguguma yeelayo, ilmahaana kaama qaadan karo. Ilmaha laba oolaadaa dhashay oo gaal ama oo muslim ama qof kasta u tago, waxaa laleeyahay aabana wuu u baahan yahay cunuga, hooyana wuu u baahan yahay, xaqsooraha meesha imaanaya, xaqaaga waa lagu siinaya, xaqaaga waa lagu siinaya. Taas inaa ka baqdid maaha. Qurbaan joogaa, ilmahayga way halaabayaan iyo waxaas inaa niyadda gashatid maaha. Ilmahaaga waxay ku halaabayaan, saa kuu sheegay, adiga haddaa farxad haysanin ama aabaha farxad haysanin ama guriga dhan uu yahay qeelihii buuq iyo saana itiri iyo saana, self confidencekaaga hadduu hoos imaado, ilmahaaga hadhowda see ku dhihi kartaa confidence yeeshta? Ma dhihi kartid, because adigaaba confidence haysaninba. Marka qof aa adag iska dhig, qof maaragtay iska taxadaraa iska dhig, caafimaadkaaga iyo maskaxiyankaaga ka fikir, wixii kuu haboonna markaas aad. Walaalayaal, idinkiina talo kale haddaa haysiin, please commentka kusoo qoraa. Qofka kaleete, intaana qofka kaleeta aadin, waxaa rabaa inaan ii sheego, hadalku wuu fiican yahay. Waxaa fiican qofka niyadiisa waxa ku jiro inuu ka hadlo. Waxa igu dhacaa nii sheega. Maalin dhaweyd waxa wejiga powderka la marsado ay iga dhamaadeen. Markay iga dhamaadeen, dukaan waxaan aadaa Superdrugs la dhahayo. Aniga ma isticmaalo brandaha waaweyn, dadaa waxay isticmaalaan powderaha qaaliga like Fenty iyo MAC iyo waxaas. Kuwaas haddaa isticmaashay, dukaan gaaraa jiro, laakiin waxaa jiro makeup aa ka heli kartid dukaamaha badan. So anyways, dukaankii aan tegay, Superdrugs, dukaankii markaa tegay, tii aan aqaanay oo weligay aan isticmaali jiray waan soo waayay. Anoo saas meesha marka uu raaraadsanayo, aa gabar Soomaaliya ay kor imaatay. Gabadhii Soomaalida meeshay ka shaqeysaa un adig waxay tiri, "Ha, maxaa raadinay?" Warkii aan bilaaba, "Kanaa raadinaya, kan ma fiicno, kanaa fiicano darara." Marka gabadha waxay ii tilmaamaysay, waan ujeeday waxa ay ii tilmaamayso inuuna midabkeyga ahayn. Waa ujeeday waxay ii tilmaamayso in uu ka qaalisan yahay kii aan qaadan jiray, laakiin waxaa iga soo bixi weysay hadal aan ku yiro, "Qofkaan ii dadaalayo, walaal, ma rabo ama muu baahni," ama adiga hadala iga soo fiqi waaya. Lacagtii waa isticmaala, wixii waa soo gatay, guriga markaa imaadana waa ka shalaayay. Tusaalahaas waxaa nii siiyey waxay tahay, nolosha dhan waxay ku fiican tahay wax markaas niidaada ku jiro ama waxaa adiga kuu fiican, adi keliya og inaa markaas ku dhaqaaqdid. Qof hadduu wax kugu sameeyo kuu xun yahay, markaas yacaska dheh. Waxa haddaada rabin markaas maya dheh. Aniga waxay noqoto waxaa weli hadda baranayo. Ma fududo qof in yac lagu dhaho ama maya lagu dhaho. Mayada markasta ma fududo, haadaa fudud. Marka aan wada barano inaan dadka dhahno maya, kan ma rabo, kan ma sameynayo, kan mau baahni, kan waan ka tagayaa. Waxaas in la barto waa muhiimada nolosha ku jirto. Haddaada waxaas baranin, waqti waa iska khasaarine, lacagaa iska khasaarinaysaa, shaksiyadaadiina maaragtay hoosaa u liidaysaa, because waxaa noqonaysaa qof asiga iska taxadarin oo dad kale ka taxadaro. Levels aa jiro, dadka ka taxadar, laakiin wax adiga dhibaato kuu keenayo ama waqti iyo lacag iyo jismi ahaantaada dhib u keenayo, maya inaad tiraahdeed hala barto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tan. Qofaa wuxuu soo diray sheeko qosol ah. Gabaraa si xun bash ugu ahaa. Bash waa xarfigu cusub. Gabar aan si xun bash ugu ahaa ayaan chance u helay inaan isbaro, laakiin disappointed ayaan ka dhigay daqiiqado gudahooda. Kakakakaka, qofku wuu qoslay. Isku meel maanan joogin, gabar caan ah ayay ahayd, media ayaan ku arki jiray. Si aan ugu sheegto inaan gac ku ahay, xarfigu cusub haddane, inaan gac ku ahay ayaan waayay. Nasiib wanaag, habeen habeenada ka mid ah ayaan qadka ka helay iyadoo firaaqo haysato. Salaan kadib, meesha Xaliimada isbari lahaa kooda hore waxaan ku bilaabay kaftan adag. Runtii markiiba ka xanaajiyey gabadha. Intay cayday ayay weliba block isaartay. Nasiib daro ma ahoo, sheeko waalan walaahi. Ilaa hadda waan ka jiranahay habeenkaas. Walaal gacaliye, horta sheekadaas I can relate to that story. Micnaha sheekada hadda soo sheegtay, sheeka aan dhihi karo waa anayba igu dhacdo, because qaati bilaan ka taaganahay dadka, dad badanoo bilaa akhlaaq leh oo bilaa diin ah aa qadka ku jiro. Qof dhanaa wuxuu kuusoo galaa qadka, markaasuu kuleeyahay, "Nin muu baahan tahay?" Ama wuxuu ku leeyahay, "Balaaranoo buuranoo maascaataysid." Marka adigana xanuun xaraf ee dhac ku siiseed, qofkii wuxuu kuleeyahay, "Waa kaftamaye, saas miiga aheene, adigu waa iska xanaaq dhowdahe bababa." Animaa i taqaanaa? Do you know me? You don't know me, you don't know me. Qadkaa iga baratay gabadhii inaa ahaayba iska dhigo ciil, dad badanaa ciil ii haya, waa inaa isfukaaraya. Maalin kasta adinkiina dhibaatadiinaa dhegeystaa, maanta teedeedaa dhegeysanay. Tan anay bay igu saabsan tahay umaleynaa, because qaati bilaan ka taaganayo ummadda saanaa tahay, kanaa tahay. Markaa dhac ku siisidna ya, ani waa nii sheegay, isha haddaa dhac iga siisiin, teedeeda kalaa intaa dhalaq niga siiyo, sanka kasoo bixiya, afka dhalaq nigaga siinaya, ani dhadhansiinaya. Mar horaa nii sheegay. Marka waxaa waay garay u leedahay gabadha inay xanaaqdo.
Garay u leedahay waa oo la kaftamay, kaftan xun waay oo la kaftamay. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Kadib baro gabadhii. Markaa barati kadib qofka la kaftan, qofka markaa garanaysid aa isbarataan, walaaltinimo meesha imaato, kaftanka hadduu xun yahay hataa waa u dulqaadana. Laakiin assalaamu calaykum buuran balaaran kusoo dar, ma fahanti? Aan kaaga siinaa, you understand? Anyways, waa isfukaariyay hadda. Ciil wallahi ciil. Weliba waxaa ugu daran mataqaanaa, weliba waxaa ugu daran ragga. Ragga shukaansi geesuu ka galay, sheeko geesa ka gashay wiilasheena, because waxaa waaye buuran oo balaaran masheeka abay macaan walaal. Anigaan aa ujeediin si kastoo u adagahay waa hadal macaanahay. Badanaa waxaan idhahaa aboo macaan, abbaay macaan, walaal gacli, walaal gacliso. Hadalka macaan soo jiidashuu leeyahay, walaaltinimada soo jiidashee leedahay. Marka iska daaya dadkaa iska dhigaysiin inaad taqaaniin, ima taqaaniin. Ani maalintii 10 daqiiqo bis ay aragtiin inaa fiicanaha, inaa xumaha, inay dabeecadeeda fiicanta, inay dabeecadeeda xunta, ma kala garan kartiin ilaa ay baratiin. Marka dadka walaalaha jaanisiiga barta, ha iska soo aflagaadeynina. Markaa aflagaadeysaana hadhowdii ha dhihina kaftana iga hel, because no, kaftan nagama dhexeysaan ii sheegay. Annaga hadda isbaranoona oo gaal ama Sally ama John ama qof aana garanayn jidka hadduu yiraahdo buurana balaaran, ceeyaa ku xigto soomaa, saas camal waay, maku garanayo. Soo buuran balaaran ha dhihin. Ani waa isdhihi karaa ya, haddaa ibaratid waa i dhihi kartaa, laakiin ko iguma salaami kartid. Okay, waa isfukaariyay walaal, alxamdulilah, kiilooyin iga dhacay waaba alxamdulilah. Walaal, thank you very much inaa qisadan ila soo wadaagtay, because qisadaana iga keenta teedeeda inaa sheegto, because waa kaa maanta waxaan ku yiri very light. Garbihii halkaas meelahaas way waaweynaa jireen, hadda waxaa muddaa wax yar inay degeen, skinny hadda xoogaha. But thank you very much. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Alxamdulilah wallah. Qaraabada lagu salaamo. Anyways, adios.